Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadleh inoo suurtogeliyey madasha qiimaha badan ee aynu ku soo dhoweynayno wafdida qiimaha badan, hoggaanka xusbiga Kulmiye iyo wasiiradii hore inoola joogay oo ah wasiiradii inoo matalayay dowladda iyo gobolkaba. Ilaahay ayaa mahadleh. Mar labaadka waxaan halkan ka salaamayaa golaha wasiirada ee fadhiya, Siciid Sulu Maxamed, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiir Shukri Xaaji Ismaaciil, wasiirka deegaanka iyo cimilada, hoggaanka xusbiga ugu horeeyo Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo uu ku xigo Axmed Cabdi Xuseen, xogayaha guud Faysal Xuseen, isagana garabka haweenka heer qaran Sahre Cawil, dhammaantood iyo gobol madaxda gobolka oo ugu horeeya badhasaabka gobolka Cabdiraxiim, ku xiga maayirka, maayir ku-xigeenka, agaasimayaasha, cuqaasha, culimada, culimaa udiinka iyo culimaa dhaqameedka, haweenka, dhallinyarada, dhammaan madal qiimo badan weeye. Ciddii aanan xusin ma wada xusi karo, waa madal aada u qiimo badan. Waxaan ku salaamayaa karaamadooda iyo sharaftooda ayaan qof walba ku salaamaya. Waxaanu leenahay gobolka Daadmadheedh gobol looga baqanayo xusbiga Kulmiye maaha, waa laga aasaasay, waa laga doortay, waa gobol hogaaminaya Kulmiye. Cid odhan karta Kulmiye Daadmadheedh ma hogaamin kara ma jiro. Annaga iyo in kaloo fara badan ayaa hogaaminayna. Waxaanu leenahay soo dhowaada wafdida, soo dhowaada baanu leenahay. Gobolkani waa gobol qiimo badan, waa gobol soo dhoweynta ku wanaagsan, waa gobol yaqaano madaxnimada iyo qarannimadu waxay tahay ku suntan, waa gobol aan marnaba looga baqanayn. Maxay heestii odhan jirta aynu qaadi jirnay? Marna qaranka ha u biqina, marna Kulmiye ha u biqina, Daad Madheedh ha uga biqina. Cod baan u haynaa, cudud baan u haynaa, annagaa u nool, annagaa u joogna. Kii hore, markii hore iyo markii dambeba annagaa Kulmiye halkan kana abuurnay, kana dooranayno insha Allah. Cudud iyo cod baynu haynaa, soo maaha? Soo ma dooranayno? Taasi been maaha. Kulmiye ee baa ka jira, Kulmiye ee ayaa Oodweyne ka jira, waanuu ka jiraya, waanuu ka jiri jiray, waanuu ka jirayaa intuu.